Ilhaanay, noloshayda gabadhaasoo live ku jirta indha dhacay iga tahay. Ka sheekay, adigaa iisoo share garaysa. Laba maraan livekeeda tegay ma labada marna adaa iisoo share garaysa. Weliba malyuuna iisoo qabta, adaa iisoo qabatay. Walaal macaanay, naagti meesha mataqaan oo igu raadinaysa sida xidig camal oo WhatsAppka ka tuugtamaysa, malyuun haliigeey, malyuun, malyuun dhehaysa, boqoradda, boqoradda, oo livekeedna ka dhehaysa. Maalin dhaweyd haddaa malyuun camal noqon lahaa, haddaa malyuun camal yeelan lahaa, haddaa noqon lahaa, maanta waaba igu soo kala qabto. Maba ahaba naagta weji kale ay leedahay. Naag kasta oo igu soo kala qabatana hoosteeda imaanaysaa, bartaasaa imaanaysaa dhilayahay. Ilhaana haddaa isku malaysay ina adeernimo hoos uu gelayso, qasama bilaaha, Ilhaana aniga hal nafaa nahay, hal nafaa nahay aniga. Ilhaan waa walaashay, Ilhaan waa dhiigayga, ayadaa ina adeer ii ah, ayadaa abgaal ii ah. 200 oo abgaala haddii la yidhaha malyuun iyo Ilhaan, maantana Ilhaana qaadana. Shalay ku caysa dadka soo qorqoraya, ayadoo shalay i caysa Ilhaan aa maantana iigu doorsanaynin. Qacdaas qaata. Ayadoo shalay i caysay oo dad ii soo raacday, 200 oo abgaal haddii soo safar liigu dhaha malyuune, labadan 100 abgaal ah iyo Ilhaan, Ilhaana reebana oo wallaahi oo bilaahi oo talaahiya inaan niigu bedelanayn. She's my sister.
Maasha Allah, xumni ma aragtaa? Fiiri malyuun, ay dadka xusii kuu sheegin, dadku is dagaalaan waana heshiiyaan. Wallahi Ilhaan adduunka kuu jeceshahay wallahi.
Ilhaan waa noloshayda.
Ay kugu dirin naagaha rufyaanki aan ila cunin labadiinba quraan aan ila saaray.
Ii suurootay Inay adi wax ku tiraahdo, anigana ee hoos isoo gashatay keento, maanaa waxaas ka yeeraya, maanaa malyuun ayada ku doorsanaya waa.
Quraan ila saaray.
Ala duqda daalna ujeeda dhiiga.
Ana intaa u qabsaday aa waxaa kur baalaha ka rifa moogta saa, wallahi 30 daqiiq ugu socdo, dadki dhan waa lagu bahdilooyaa. Haa, markaas xoogaa dhiig isku yeeshaba.
Dumaashigeeda wasta waa kaasaa hadda social media ka xaabe. Noloshaada dhanna 4 laad sac waa ka sheekeynaynaa. Baahi ee baahidu dhasho tuugsanayso raaya, anagoo Afrika joogno oo garooba oo ilmo heesan oo weliba waddankeena joogin aa xamaalna 6 in the morning aa shaquu kacay, sida hadda Yurub ugu kaco. Markaasaan soo xamaalinaya naayaa, noloshayda kala dabarna adoo waddankaaga joogo dhulkaaga adiga aa ku dhalatay oo u dhalatay adoo joogo aa gacan soo taaganay, cidaan anaa u jooge, waxood anaa cunaaye, cidoo kala taraadsa ku rida Daawudo iyo Daawudo igu rida Daawud, aniga Daawudaan saaranahay, Daawud ma joogaa? Daawud waxay ku dheheen, Daawud waxay ku dheheen, waxaan mar horaan laqnee, maandhaa inaga sii soco, digsiga cambuuladaa ku ekaaw. Ka sheekee ya Daawudnima ku.
Waa waalantayba dheheen, waa waalantayba dheheen.
Naagta keliya.
Malyuun hanaga adeejin malyuunay maalintaa dadka caayis abaanii socaa cabaxe. Wallahi Ilhaanay saaxiibta qofkay qabato.
Wallaahi bilaahi, duqda daalnay, anaa WhatsApp si fiican kaaga sheekeyna. Dumaashigeeday wastay oo wallaahi bilaahi Maraykanaa laga soo celiyey. Maraykan xaa looga soo celiyey? Dumaashigee ku kor fadhiisata asagoo wiilka qaracan wuxuu aragay shaqo inta aado ismay dhehen wuu soo noqona. Shaqadii intuu saantou aaday wuu soo noqoy, waxbuu iloobay malaha. Dumaashigii oo naagta ku kor booboodaya waa kana naagtii oo dhagta laga suraa, dhag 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 dhag, weliba fooraalaa lagu wasaaya naagtan jalaqsan la dhahay, fooraalkay jecesha. Dumaashigii oo sii jeeday, iyadoo sii jeedo ninka isku yimid meeshii oo naxtin waa
Horta abgaal maba ogeyn naagtii Maraykan laga soo celiy, ma ogeyn, maanta waa ogaadaan.
Aakhirtaa fiiri, maanta nin Abgaal Cismaana, wallaahi bilaahi talaahi, muu malaynayo inuu wax kasta haddaan sameeya xataa uu leen iga soo kansan lahaa. Inta qabay waa qaracay wiilka dee, ilaa nin kale haddee wasi lahayd jalaqsan maanta islaameed waxba ma ahaan lahayn. Walaalkiisay wastay waa kana hee fakatax. Iyadana waxaa la yidhi Xamar oo ka dejiyey. Ka sheekay Xamar aa laga
Laakiin ninka xaasisanaya, wallahi bilaa tarxiilkaaba iiga daran wax kasta.
May wiilka wuxuu ka xanaaqay, ma xanaaqi lahayn Ilhaan hadduu naag nin caadi dee naagtan wasi lahayd. Walaalkiis la dhashtay gurigii sariirtiisa ku wasta. Sariirta waxaa la naagta ku wasaa maanta duhurtii, waxaa lagu walaalka ku wasa soo abaa wax laga xanaaqa maaha.
Haa wallahi, wuu carooday, si xun uu carooday.
Hadduu dilo fiiri, nimanka qaar way jarjaraan, qasama bilaa, hadduu dilo wiilkaas waa nasab. Inta qabtaan ay jarjaraan, ay cadcad inta u qabtaan ay guriga hoos geliyaan nimanka qaar. Soo mogid markay naag waxaas ku arkaan. Nasiibee leeda hadduu sharciga le ka ceshto uu yidhi Xamar aaso, waaba wiil boqora wiilkaas hanoola raadiyebo. Il aniga ninaan jeclaa xidhiiraan lahay, Ilhaanaan ku darsan lahaa. Ilhaanaan waxba jeclaan, wiil Abgaalna jecel, waaba nin fiicanba ninkaas. Sinada bisow nacaya habar sharmuutaa inay gurigu dhex fadhiso qurna oo sinaysataa oo gogol dhaaf taqaano aqas. Adoo noocaas nolosha ku jooga adduunka oo sinay bakti ku dhex jiro oo mataqaan tuugsanaysid, habarteed walaashaa kula dhalataa ku bursa, walaashii ma aanay buri karto walaasha.
Bilaa gabadha garmaaxa waaye burse, hooyadeedaa dhashay wallahi.
Gabadha adiga hooyadaa ku burisa, fiiri, hooyadeeda Wala idar dab yar shidab Ilhaane walaashii xataa isku dhacno, laakiin hooyadiisa ku bura ama cid waaba cid yaab leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Naya, adiga hooyadaa miyaa habeen madow guriga laydinka dejin? Walaashaa gabadha galmaha ee aan igu dhihin albaabka iiga taga aabihii wase yaa. Marka adiga lagu buriyo, hooyadaana miyaysan ku raacin oo laysla kiin burin oo Ilhaan lacag kuu soo dirin? Acuudu bilaahi min shaydaan rajiim. Adduunka fadeexaa la joogtaa. Tusbax weyna ii soo jiidatay. Wadaad waa halagu dhaho intee wadaad ka tah? Kii tusbaxa kula digriiba waa kuu sooya, kii subaca galaba laba subaca markuu wareegtaya, kii soo dhamaystaba adoo kuu imaana jugta kaa qasooya, kii soo dhamaystaba adoo kuu imaana jugta. Uf, naag qooq badan oo mayiika badan oo xataa dumaashigaad ka xishoo weysaa taa. Aad aa u qooq badan taha adig, qaxbad baa taha wallaahi bilaa dabiira. Uf iyo doqdaal naagtaan shooladaana soo qabsatay. Bal qof adig ku soo raadsanayo oo kuu oynayo oo dadka markuu aragay dadka isu
Masaajid aa kabaha la gashada Malyuun Rooble ah mataqaanaa afka kusoo
Masaajidee kabaha la gashay? Maxaa masaajid kabaha lala galaa? Waa mamnuuc, waa la dilaa qofka masaajid kabaha la galo. Gawdaa laga saaraa gawda. Masaajid laguma qaldami karo abadan. Seewa.
Waa idin baryaa haddaa idinta maa ka qalaya, ka qalaya tolka waa ka qalaya.
Waxaad rabta inay hoosta isaaga gashato magtaa ina adeertahay aad tahay siilkaaga u sheeg maaya aniga Malyuun ana adeertahay.
War anaga boqortooya noo tiin, boqortooya ma fahamtay?
Malyuun Rooble walaashay ah iyo hadda dhegtiina ha lagu shubto, dadka dhan dhegtooda ha ku shubtaan niyow dhuqdhuqda iyo niikada aniga taga iyo faqfaqda sinjiyadaada wase. Anaa rabtaaba inaa ii qoro salaaxdeed haa ina adaanta ina adeerta waa la wasaa dhilo aabbaha wase. Naag xunoo dhilaa tahay naaya. Annaga waa kuu ceeb qarinaynay, waa iska aamusneen. Qoftaa maskiinta ee iska calacalaysay oo isooyda ah isheeda iyo kugu dhicina islahayn. Markaas annaga nagu soo kala qabanay ka war annaga yaaban aa macnaha isku keena soo dadkaad u ooyeysa WhatsAppta oo dhehaysa mataqaana hala caawiyo sida annagoo giftare ah camal ee Malyuun hala noo geeyo, waxaa waaye ciga kuwiin iila hadla, hebel iila hadla. Noo weynaaya mac bayna kugu tahay. Naag wax la siiyana mata jisaarad xun baa ta naaya. Naagta aniga waxaana naaya adoo ooyay 6 saac intaa hurdo ka kicisa naaya kusoo garab istaagtay baa ahay. Jisaarad baa ta naaya ayaa ku dhalay. Aniga qof maalintaas wax ii qabta wallaahi bilaa ma caayan xitaa ka waran sinjeeda
Ilhaanay maantay dadka oo giftirada gabadhaan ka dhuuntay, Ilaahaygi Maxamed samey, dad Ilaahay jecel yahay waa dad xoolahoodan xalaal yihiin waa because of naagtan jisaaradda ah oo adigoo habeen madow saqdhex inta kusoo wacda Ilhaan emergency lacagta ugu dirta guriga looga saara ee guri u karaysay. Maanta waxaa arad kugula dhaqantay. Hadday ka waran dadkaas hadda Daawudka tugsanaysa, hadday lacagtooda u dir lahayn berina saasay u gal lahayd magdo.
Birina way soo caan leed haa kuwaana qaata duqdan.
Dadkaas waaba dad xoolahooda Ilaahay uga celiyey naagtan wallaahi bilaa tuugsanayso nasiibay leeyihiin. Adigana intaas yariista sadaqa Allah kaaga dhiga aa siiso qumayada, laakiin no more tuugsi calaacal. Ciddaa tuugsan doonto oo u calaacali doontaa lagaa rabaa qalan jalaqsan tuugsatooye, jalaqsan tuugsatooye, dumaashideed wastoy calaacalay oysooye baahiye. Cidda aa mar dambe tuugsan doonto luuq intuu gasho $100 ii soo dir, 50 ii soo dir, gurigaa layga saaray, walaashay burse waa waray. Cidda aa dhihi doontaa lagaa rabaa iyo meeshaa geli doonto aqas.
Waa shaqayso dhafaca, waa shaqaystan Xamar joogaane karaan gab oo mataqaan cayuuna qurux, cayuuna qurux gabadha la dhehe ee jareerta aa shaqaysato. Haa naagtan mataqaanaaye naa shaqayso, orod wax qabso, tuugsi tuugsiyo tuugsigu dhalay. Meesha ha soo taagnaan dadka xoog maa ku leedahay? Lacag isii xoog, haddii kale waa caytama. Maxay tahay Malyuun Roob laxaa ka dhex aragta micnaha Malyuuna abbaa macaan in la xasiisay rabtaa umalaynaa naagta waxay kuugu dhakan tahay.
Labada libaaxa habeenka kugu dhacday ba ka masaarsan tahay naagta maogda waa afkay ka qaadi ma qaadayso.
Masaarta ma og tahay Allah Alla Malyuunay maaragta horta labada
Libaax ku siiyo abbaay gabdha Soomaaliyeed abgaalaha mataqaa ilma adeerada ahaa isaga kaa dhuftay meesha saarneeda yaa maanaa kuu soo diray Ilhaanay anna waa
labada libaax qoraxday ka qaada ciga kuwiinaa ii soo dirta ani labada libaaxe labada libaax
Anna way igu dhufatay, adna way kugu
ciga iyo miscaw haa.
Anna way igu dhufteen, adna way kugu dhufteen. Waxaabay ka dhigtaba inaa aniga kugu dhuftay. Laba libaaxaa lagu sii qaracan iyada dhan laba libaax naaya hal dooro xataa kuma siinayna hal dooro. Ilhaan laba libaaxaa sheegtay, 15 libaaxaa siinayna. Adigana hal dooro xataa laguma siinaa, hal fiyoor xataa laguma siinaa. Oyso yahay maseerka badane. Uf, dadka xaasidka waxaa lagu ogaadaa qofka
Dadka soo qofa America maa laga soo celi? Haa wallahi bila America laga soo celiyey naagtan.
Wallaahi billahi tallaahi.
Dadku waa yaaban yihiin inay qafiifo qabto ma arkin miya iyada dhanba ay maqmuuqsan tahay.
Caydaada dhimashaa dhaanto ilaa la soo qoray. Walaa waa la dhiman karaale, waa la dhiman karaale. Arbadayda qofki saa galo. Ana hadda gabadhaas intaas ay arkayseen weli maaragteen anoo dulminayo Soomaaliyeed. Ilaahay igu dhaariya ii garaabo. Intaas xataa waa la oynay. WhatsAppka iga soo oyso waa la ooye, waa la yaabay. TikTokga ka soo oyso waa la yaab, waa la ooy. Micnaha wax kasta oo gaara wallahi.
Wallahi WhatsAppka caloosha xiraa dhahda, xitaa ha ooyinaa dhahda xitaa wallahi.
Aniga markaa iyada ka wada hadalna, Ilhaani aan luuqa ku oyr, abaay xawadeedaa jiran miyaa, isbitaal ku jirto, gurigaa laga saara miyaa, waa la buri miyaa, waxay cunaan meestaan, maskiin saa waa wala calaaca. Xataa waxaa sideen wax yaris isugu dadaro maba ahba naagta. Waa kan maanta Malyuun Rooble, aniga maba aqaani no.
Malyuun Rooba lacag waxaas dhahay, Malyuun Rooba lacag oga qaada hadda xaladaanan ku fikira.
Malyuun Rooblada ee
Laakiin kaaga qaadi maa shuuba yahay lacagaa isdhaafis.
Bablikada Malyuun Rooblada ee leedahay ma aqaani. Bablikadana waa tii ka dhehaysa waa boqorad, luuqana waa tii ka dhehaysa Ilhaanay ii raadi, ila hadal Malyuun. Sida aniga inay banki lacag ii risaasanta ama Abgaalka dhan aan gacanta ku hayo, giftirada dhan Abgaal iyo hoos imaadaan. Ani haddaa u baato laba xabo Cali Gaafaha aqaanaa, familkeygaan dhihi karaa waxoogaa libaaxya haddaa haysin labadoo xaba la ag istaaga, waa nii tuugsan karaa ciddayda. Laakiin anuba Abgaal dhan baa gacanta ku haya giftiradooda. Markay ani luuqa iga soo calaacalaysa Ilhaanay waa ka hurdi weyse, waa ka harsi weyse, hurdaday kuu diidda, harsiday kuu diidda. Malyuun, malyuunira, malyuuney abaay waa dhibanooyaa, dadka iila hadal uu. Maanta naag kale igu noqotaba maba haba iyadii.
Malyuun.
Sheekay Soomaaliya ii dulmisay maanta naagtaas.
Waa naagta fiiri habeenka xafladda labadii libaaxee laygu dhuftay muddo sheeg sheegaysa, laba libaaxa lagu dhuftay waa dharagtee xitaa.
Laba libaaxay waxay u malaysaba 2 malyan iyo ka badan in lagu dhufto, waa dhiragto kulaa laba libaax.
Kalbadaaba jababa maskiinta, wallaahi bilaa xataa aniga hadda xitaa wallaahi ma
Maarti Ilhaan malyanaa ku dhufanaa ama 500 ka sheekeeya, anaa weliba anoo malyuunaa ku dhufanaa, maxaa ka bedeli kartaa? Oy soo yihi urayso.
Wallaahi bilaa xataa labada ay sheegaysa xataa waxay tahay xitaa ma ogi, xitaa akoonkeyga xitaa ma fiirin xitaa. Ka waran, bismillaahi raxmaan raxiim. Naa habartu waa habar naf ah wallahi, habar ay ka caddaha waa xoog jajajajaja saakay cayd layba usoo fadhiisataba inay
Deeqaluul waxay soo malyuuna waa maskiin iska maskiin maaha, qasama billahi iyo aamina. Munaafiq hadduu ku jiro qof Abgaalo waa gabadhaas munaafiq, weliba maskaxda ka jiran, weliba dumaashigeed waste ah, sharmuuta hadday ku jirto. Wallahi Soomaali waa naagtan sharmuuto, sharmuuto caadi waa sharmuuto ma ogdo, laakiin naag iyadoo la qabo dumaashigeed waste Soomaali ma ku jirtaa? Hal iyo laba waa naag Maraykan siro looga soo celiyo wasmo waa uf oo ilaa haddana ku dhex jirto oo ninkii subciyaba dhinac inta kasoo wareego oo uu leeyahay subxaan Allah lagu wasaa iyada dhanba, meherkeeda dhanba waa subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka hadduu dhaho iyo allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wuu iska wasaa. Aqash waa bahal digriga lagu waso iyo nebi ammaanka oo bakti oo quruntay yee la sheekaysanaya marka. Wallaahi bilaa milyuune karono please.
Annaga soo kala bixini.
Wallaahi kuweyn see maanta naagtaan yeesha haddaa ogaan lahayd dulmigeeda karono ma dhihi lahayd. Naawe isku kay daahirisaba qolkeeda intay igu soo calaacashay ee qolkeeda. Ilhaan, ani Ilhaanaan jecelaha Ilhaan wallaahi waa kaasa taleefon group xataa hadduu Ilhaan soo wato ma ka qabto, markay gooni ii soo wacdo ee Ilhaan ila hadasho aan ka qabtaa.
Marka idhaahdo wallahi dadkaas yaa waaye oon u sheega, hadday dad muhiim yihiinna waa la hadashaa iyada muhiim ku ah, haddaysan ku ahayn iga wada.
Dhaafaan ku dhahaa maribi Ilhaan, aniga waxaan inaan waqti geliye. Haye malyuuna la hadashay Ilhaan darteeda waxay isku malaysaba wax kale. Naa aniga Ilhaan bisaan kugu ixtiraamaye, Ilhaan darteedan kuula hadlay, jeceela u qaba maahane. Wallaahi bilaa noocaada aniga inaan la hadlaynin oo inaan qof
Sharmuutooyinka lama sheekaysto, sharmuutooyinka.
Yaa.
Sharmuutooyinka lama sheekeysatid mogta.
Naag Maraykan looga soo celiysino naa anagu ceebtaan dalkeena u diidanayn ma ogiye, mar horaan ku sheeg sheegi lahayn soo ma ogid. Waxaasoo dhan waxaan wax u xeernayna waxaan berito adinkaa laydinku soo caynaya iska dhaafa. Waaba nugu kibre miya sankaaba noo taagay ya muga Malyuun Rooble xaa la yidhaha. Aniga Malyuun Rooble ma aqaana. Ilhaanay Malyuun adiga wax weyn kula tahay, Malyuun taa dhehaysa ma haddaa Malyuun camal noqon lahaa. Allah Malyuun wallaahi tolay leedahay, Malyuun boqorad waaye iyo Malyuun saan waaye. Maantana waxaa kusoo xojisay ya Malyuun ma aqaana fag iyo Malyuun, Malyuun ma aqaana xaa la yidhaha Malyuun aniga ya naagta ninkeeda dhehaysa
Suufiya abaadoo jalaqsan.
Ilhaanay sug, naagta ninkeeda biriq dhehaysa oo cunugeeda aabihiis caynaysa ma ahan oo kute ka sheekee. Naayaa anigu nin i caaye baan biriq iro oon ku sheegay caay, isagana wuu i caayay, laakiin adigu dumaashiga maxaa u wastay? Maxaa u wastay? Anugu dumaashigaa wasa maya? Ma Maraykan baa laiga soo celiyay wasma darteed? Maya. Ma naag sharmuutaysato gogadaaf samaysa ah? Maya. Nin baa siilkeyga soo caay, aniguna guskiisaan caay barajo. Adigana wax kaa gala ma lahan. Anigu sariirtaydana liiguma fuulin sida adigoo kale. Dumaashigay sariirtayda iguma wasinaya. Aabbahaa wasi gus jecele baqyahay. Gus haddii loo dhimanayo jeceelkiisa adaa u dhimanaysanaya jalaqsan, adigaa u dhimanaysa jeceel gus haddii loo dhimanayo. Inta ninkeedu deeqi waayo habeenka wasay subaxi haddana dumaashiga tiri ku rid ceelka dhay dhay foorar isagoo kugu wasaa.
Laakiin maanta fashil gabara ahay ku joogi jirta TikToka moogta, waan fashilna wallah, waxaas dhan iyadaa isku keentay.
Xaal Qaado manaagta iyadoo laba saa lagu soo celi sirada lagu soo celi. Astaaqfirullah. Naya adkaatay oo fogaatay. Malyuun Rooble maaha dadkaa ka faaloonaysid.
Malyuun Roble waa boqorada Soomaaliya, waa geesiyada Soomaaliya, waa naag aan cidna ka daba hadli karnaya, walaa mid ugu qabiila, walaa midaa ugu qabiilahayn, afka cid igu soo taagi karta malaha. I am a power.
Aad iyo aad.
Power baan hanaya, power of TikTok, weliba of social media. Far baa naagaha TikTok ku dhex geliyaa, lugna waa ugu daraa, weliba abgaalnima wax kugu xiirinaa maahane. Naayaa say tahay aan kuusoo qarxin karaa, saqajaamadii urayso adaa lagu fuulaya, martaas keeni karaa naaya oo futo qurina la futo balaqsan nacalaa la futo balaqsantee.
Wallaahi.
Ka sheekey.
Karbaashan caadi ahayna qaadato wala oo weliba run ah, ka war sheeko run ah, true story.
Haye. Waa kaasaa gabarnimaa social media ku joogta, weliba 100 kusoo kala nuuca kusoo gashay sheeko. Waxaa sideenaha fashilna maskiinta iska baashaashe wadaada ah. Aniga tusbaxaygaan wataa yaa waxaa waaye tusbax layskuwa saay, micnaha maxay tahay? Soomaali maa laga yaqaana markii liisfuulayo in tusbax qoorta liisku geliyo, markii lagu fuulayo in midna tusbax qoorta kuu geliyo, ari camal kuu jiido, midna futada kaa fuulo. Weligeed ma arag weeraa dhimantaa tusbax la isku fuulayo. Tusbax dadka digsiga cambuulada madaxa lagu gelina oo lagu digrina.
Horta ma ogta Malyuun waa nooceeda kale wadaadka iska dhig, kuwaasaaba ugu daran soo moogid.
Ma la araasa, fiiri gabaraa moodaye, fiiri Ilhaan kabadiga, ma la araasa gabaraa mooda.
Maharaaso maxaa waaye? Maraykan inaaba intuu kaxaysto Maraykan geysto uu soo tarxiila, haddane tarxiil kusoo dhufto xamar kasoo.
Luulay xitaa ninbaa inta aroosay oo wasay oo dhoofsado oo Maraykan geysto, sharciga ayadan weli qaadan oo laakiin sugayso ay walaalkiis wasta, ninka walaalkiis dumaashigeeda wasta, asow Xamar ka soo dejiyey wiilkii oo yidhi naayaa dib baa u noqonaysaa, haddausan jarjar nasiibay leedahay, ku dili maayo oo yidhi kula
Walaalkiisa ku arkay, walaalkiisa uu ku arkay.
Naaga walaalkay wastuu yidhi, wallahi inaysan Maraykan ku noolaanayn u dhaha, xataa haddaan ku furo mana ku dilayo dhah, mana ku jarjaraaye, Xamartaa isaga laaba. Miyuusan wiil fiican ahayn Soomaaliya wiilkaas?